Istaaga dadaalkiina sii wada. Aniga meesha si gooniya ii saameyn igu leedahay waa meesha deegaanka mataqaanaa iyo beeraha mataqaan dadka aan matala ay ku yaalaan. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala in culayskaas ay ka bixi doonaan, waana garab istaagana insha Allahu tacaala. Dhowr marna waa furuntaas waa ka dagaalanay anakoo dadka deegaanka aan garab siinan. Haddana insha Allahu tacaala inaan booqasho ku tagaan rajaynaya insha Allah.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa si wadajir ah fariin ugu diray dadka degan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, si guud ahaan gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyaba looga saaro qowleysatadani dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeedba u jiqa sida halaqa oo kale. Waa kan xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Wallaahi bari nabad ma noqonaysa intuu galbeedku cadowga uu joogo. Dadka deegaankana way aaminsan yihiin, dadka galbeedkana way aaminsan yihiin. Dadka galbeedka waa dad dagaalka iyo geesinimo Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ugu baaqayaa dadka galbeedka, walaalayaal, dhimasho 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 nooma dhaanto, gunnimona waxaa noogu ron inaan gobonnimada ku geeroonaa noogu ron. Waan dareemaynaa sida naceebka faraha badan aad u qabtaan, in geeliina maalin walba la baadi hayo, in ceelasha aadan shuban karnaa ilaa inaad dhiibtaan lacag baad ah, in ilmihiina markay soo ay 9 jir gaaraan baxerooyin lagu xarayn hayo, in aadan xorriyad u lahayn nolosha, in magaalooyinka aad ka haajirteen oo miyiga aad ku dhuumanayseen. Intaasba waan ognahay. Waxaan rajaynayaa dadkaas walaalahayga, aniga runtii xanuun gooni igu haysaa, mas-uuliyiinta deegaankaas ka soo jeedana waxaan leeyahay, walaalayaal, dadku maanta waxay u baahan yihiin mas-uuliyiin dagaalka ku hogaamisa argixisada. Aan ka soo baxna xafiisyada, aan dadka imaano. Waan aaminsannahay dadkaas inay is xoreyn karaan. Hub kuma yaro, wiil kuma yaro, karti kuma yaro, geesinimo kuma yaro. Waxaan aaminsanahay dadka galbeedka inay la'yihiin hoggaan keliya, inay aan aaminsanahay 100% inay dagaalka maanta dhabka yihiin. Dowladduna diyaar u tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay isku xirkii iyo wixii loo baahan yahay. Anagoo iskaashanayna waxaan rajaynaynaa riyo ah gobolkan oo xor ah, deegaanadan oo xor ah, dadkan oo nabadgelyo ku nool, dadkan oo beerahooda iyo dhulkooda dhaqanayo, xoolahooda dhaqanayo, dadkan oo aanan cabsi la'aan ku nool oo cadowga iska xoreeyay, dadkan oo iyaga is nabadgeliya, dadka deriskooda nabadgeliya. Riyadaas ayaan leenahay mustaqbalka dhow. Taliyaha xoogga iyo cid walba amniga dalkan rajo ka leh in cadowgan laga adkaado la raba. Haddaanan qoraxsin si dhab ah loo wajahin dagaalkii la galo oo aadka u xoogganaa, natiijadiisa waxay ku biishubanaysaa mid hoose. Waa in marka qoraxsin aan xoogga saarno, xarumo weyn laga furo, in ciidamada howlgalka AMISOM hadda la bedelayo, in buqda ama Ceel Cali ama mataqaanaa Shaw ama Mukeela laga dhiga xarumahaas mid ka mid ah, si dadku ay u dhiiradaan ayna soo baxaan, dadku deegaankuna ay moraal ugu noqoto inay meeshaas ay ka dagaalgali karaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.